الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclay halkan inaan ka salaamo mas-uuliyiinta iminka joogtuun baan xusi doonaa: agaasimaha guud ee hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaheennii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, ahna agaasimaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, ahna duq ku-xigeenka caasimadda, sharafta qiimaha badan, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa loo hadlay, hadalla dabadii baynu joognaa, inaynu isyar dhegaysanaabaa fiican. Gabagabadii xafladdaynu joognaa. Ugu horrayn, faa'iidooyinka ay leedahay in qof xil hayay laga bedelo xil oo xil kale loo dhiibo, laba faa'iido qiimo badan bay leedahay. Ta koowaad, qofka waxay dhistaa isaga laftiisa khibradda iyo waayagnimadiisa iyo aqoonta uu u leeyahay shaqooyinka kala duwan ee qaranka aynu hayno. Qodobka labaad ay dhistay faa'iidada weyn leh, aanan jeclay inay ka faa'iidaysan doonaan labadan wasaaradood ee maanta aynu kala wareejinayna, waxa weeye in xidhiidhka labadaa institution ee labadaa mas-uul kala wareejiyey intii wacnaan doono. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu baahi weyn bay u qabtaa inaynu wacyigelinta kala shaqeyno mashaariicaha ay waddo. Sidaas si la mid ah dee wasaaradda warfaafintana waa halkii shaqadaa haysay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay wada shaqaynta labada agaasimo guud ay soo dhoweyn doonto isfahanka labadaa wasaaradood. Mid waxaa halkan laga sheegay oo aan halkan ka marakacayaa shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu inay yihiin shaqaale aad iyo aad u qiimo badan, shaqo adag qaranka u haya, xilliyo adag qaranka u shaqeeya. Intaa waxaa u dheer waxa weeye intaan anigu inta ka bartay, anigoo Mukhtaar isku xilli ami dhowr tankaa bilooda uu sheegayna shaqada idinla joogay, aadna u darsay mas-uuliyiintii annaga naga horreeyey wasaaradda soo maray iyo mid walba faallada iyo qiimaha uu ka leeyahay shaqada, inaad tihiin dad u cadaalad sameeya mas-uuliyiinta mar walba wasaaradda soo mara. Waxaa laga yaabaa iyadoo oo qofka lagaba yaabo inuu shaqada iyo mas-uuliyadda uu qaranka halkan uga haya ay fiican tahay, intuu xilka hayo in la yar tuurtuuro, laakiin markuu shaqada ka tago ama isagu ka tago ama si kale ay u timaado, cadaaladdiisa kama tagtaane, ammaantiisii halkaasaa ka soo celisaan. Intaa waan idinku ogahay. Waxaan qodobkaa u cuskanayaa waxa weeye, waxaan ogahay rag badan oo halka soo maray oo dhegtoodu aanay wacnayn. Waxaan kaloo ogahay qaar kaloo halkan ka tegey oo marka lasoo qaado ooydaanna way jiraan, xasuus wacan qalbiyadiina ku reebay. Intaasiba waa inta aan dersay. Waxaan intaas u dhigayaa waxa weeye ta Mukhtaar maanta ammaanta aa ammaanaysaan iyo wanaaggaa badanaa ka sheegteen, anna waa ka marakacaya, waa la qabaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah. Oo intaan ku ammaanaya waxa weeye qofka mas-uulka iyo integrationka cidda uu maamulaya aad iyo aad bay u fiicantay runtii. Xidhiidh aad u dhow, ama ha noqoto daynu ciyaal xaafad ahaayo inta badan ay isku xaafad ahaayeen, ama ha noqoto asxaab gaara, qofka wuxuunbaa u sahlay inuu dadka dhex galo, ama naturally in Ilaahayba u abuuray inuu dee dabeecadda fiican, laakiin nin xidhiidh aad u dhow muddada shaqaalaha wasaaradda la lahaa, daryeelkooda iyo wanaaggoodana aad uga shaqeeyey, arrinkaa waan ka marakacaya. Waxaanaan isleeyahay waa arrinka saamaynta maanta idinku yeelay inaa heeso iyo gabayo ku sagoodistaan arrinkaa weeye. Fariintaasi xagga kale isagana waxay u tegeysaa agaasimaheenna guuda cusub, isaguna inuu xidhiidh dhow iyo si dhibirsanaana insha Allahu idinla shaqeeyo. Gobonimadaasi waa gobonimada wasaaradda ay warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu leedahay. Saaxiibkay Mukhtaar Maxamed Cali oo shaqadan ka horna aqoon aanu isu lahayn, shaqooyinna isugu nimi, dardaarankaan siinaya waxa weeyaan wasaaradda uu tegey waa wasaarad qaranka halbowlo weyn ugu fadhida, waa wasaarad shaqa ahaan ka duwan shaqada maanta wasaaradda warfaafintu ay hayso. Waxaan ku dhiiran karaa inaan idhaho waa wasaarad ka shaqo adag shaqada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta taalla, marka loo eego saddexda area ay ka shaqayso, ama energy ha noqoto iyo sidii batrol iyo layd iyo wax loo heli lahaa, in macdan laga shaqeeyo ha noqoto, iyo dee arrimaha petroleumka wax ka adag. Waxaa laga yaabaa in fahanka terminologyga lagaga hadlo inay wakhti badan ku qaadato, uu aqoon badan inuu kororhsado ay noqonayso. Waayo waa aniga igu dhacday wasaaradda caafimaadka markii la ii magacaabay, dee dowladaha hoosaan ka shaqayn jiray. Dee inaad terminologyga, wasaarad walba waxay leedahay terminology gaar oo localka lagaga hadlo oo u baahan inaad adiga wax barato. Habeen oo dhan waxay igu qaadan jirtay inaan akhriyo report kasta iyo warbixin kasta oo ay isdhaafsanayaan stakeholderka ku jira adeega caafimaadka. Wasaaradda macdantu taasoo kaley noqon doontaa. Mukhtaar waxaan kula dardaarmaya inuu culays badan waan qabaa inuu kartideedii iyo aqoonteedii Iyo haladaygeediiba leeyahay mas-uuliyadda uu ku qaadi lahaa inuu la jaan qaado baan u rajaynayaa. Filashadaa fiicane Maxamed Yuusuf u filay inuu insha Allahu shidaalkii inoo furi doonana, waxaan leeyahay insha Allahu khayrkaana waa kuu rajaynaynaa inaad kaalintaana gasho. Walaalkay Maxamed Yuusuf waa nin tijaabo badan soo maray. Waxaan ku qiimeynayaa in waxa weeye dee dalka madaarka qura inoo shaqeeya waa Cigaal International Airport. Dee ninka soo handalgareeyey, halkaa soo gaadhsiiyey, waxaa mashaariica ka fuliyey, ka soo shaqeeyey, uga biqi maayo maanta inuu fahmo shaqada iyo waajibaadka shaqo ee wasaaraddani ay leedahay. Waana kolleyba dowladaha hoose iyo meelaha sidaasoo kale unique u ah dadka ka soo shaqeeya, way meelaha adag inay la qabsadaan markiiba way isaga tababaran yihiin. Mukhtaarna dee afar wasaaradood buu soo maro, maanta macdanta iyo tamarta khayr baynu uga rajaynaynaa. Qodobkayga u dambeeya, halkan waa lagu kaftamayo, de waxaynu noqonay in maxaa la odhan jiray, makulaal mininkeedii joogta. Hadalkii oo dhanna warfaafintii baa qaadatay, khudbadii ugu badnaa annagaa qaadanay. Wax kalena ma ahayna malaada hoolkan maanta idinku yara xoogaa qolada wasaaradda macdinta iyo tamarta waad naga raalli ahaanaysaan. Waxay ahayd in mas-uuliyiintana in isleeg laga hadliyo, laakiin waa idinku soo dhaweynaynaa, waana arrinkan apology baan idinka siinaynaa. Ku dheeraan maayo, ducuun baan ku gebagabeynaya. Labada mas-uule maanta aynu xilkooda u joognay inaynu kala wareejino, waxaan leeyahay aad iyo aad baad, Ilaahay baanu idinka rajaynaynaa inuu labada xile la idiin dhiibay idiin fudaydiyo. Mukhtaarna waan uga mahad celinayaa wada shaqaynta dhow ee ta shakhsiga iyo ta saaxiibtinimada iyo ta mas-uuliyaddeena soo dhex martay. Mashaariicdaa uu sheegay oo dhanna waan uga mahad celinayaa, la'aantood inaanay fuleyn. Qodobkan xusaya ugu muhiimsanay waxa weeye waajibaadka wasaaradda warfaafinta u yaalla waa horumarinta, kobcinta iyo warbaahinta. Waxaan xusayaa oo aanan maqlaynin inuu xusay in markii koowaad dowladda Somaliland wasaaradda warfaafintu ay diyaarisay siyaasaddii warbaahinta qaranka lagu maamuli lahaa, curunteediina uu qeyb weyn ka qaatay. Arrinkaasi wuxuu fudaydin doonaa inaynu xeerkii saxaafaddana ansixinno, inaynu warbaahinta kale dalkana aynu horumarino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladda inta hadhay baynu u gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.